Sharma Boyow, markaad ina adeertaad aad leedahay miidiyaha imaatay way iskhaawisay, Ilka Casi ina adeertiis ma ah. Bal heesta uu ku aflagaadeynayo waatan, ila daawada.
TikTok imaatay kadib way isqaawisay, iskaabuladoo dhanna way caawisay. Si haddii loo fiiriyo wayna dambaajisay, waa la waaniyey laakiin way isdabaalisay, sharafteeda ku ciyaartay, dharka daadisay farax.
Adiga kuu dhowdaa naag ma jeerta inay kula tahay. Markii walaashaa baa noo falanqeynaysaa oo noo soo duubaysaa, Ilaahay ha kugu dhaariye. Fiiri, xaaskaada TikTok ma ku jirto? TikTok ma isticmaasho? Micnaha wadaad waa gurigay ku jiiftaa. Caqliyadda oo yacni gadaal gadaala u fikirta. Nin kalena meesha intaas wuu kula caynaa. Fiiri, walaashaa buu kula caynaa. Fiiri, beri haddaa isku dhacdaan, naagtoo kugu cay lahay buu hadda kula caynaa.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigu caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. War bal waxaan rabaa horta inaan yani aan u kala gar qaadno, aan gar weliba si aan leeyahay cadaaladeeda ku dheehan tahay inaan dhex dhigno horta Huda Amuun iyo Sharma Boy. War Sharma Boy, horta waxaad caayayso ood u gafayso ood maanta xumaan kala duldhacayso, horta waa gabar adig kula dhalatay. Ilka Case hadday dhankiisa ay kaa martay, ee Ilka Case kaa xigsatay, kolley waxbaa jiro ay kugu tabaysaa gabadhan, ay kugu tuhmaysaa. Waa gabar, lalama caytamo gabdhaha, lalama qaada dhigo gabdhaha, lalama gogoosto. Si walbay u xun yihiin xumaantooda banaanka lama keeno. Ee Sharma Boy waxaan leeyahay horta arrintan dhalinyaranimada Sharma Boy horta qaaday kuma dhigtaan ku dhiila. Horta Sharma Boy dhalinyaranimada ku qaaday horta kuma dhigto. Ileen Sharma Boy marar badan oo hora waxaan u yidhi, war Sharma Boyow, waxyaalaha qaaraad geysanayso ka fiirso. Waxaan ogahay nin dhalinyar baa tahay, nin hadda soo baxayo, nin waxaad kamid tahay ubaxa maanta Soomaalida qaarkood ay ku taamaan markay arkaan mise heesihiisa ay dhegaystaan in yacni maanta aad ay ugu farxaan inaad tahay. Laakiin waxaa su-aal isweydiin mudan ayaa waxay tahay, fanka sidaan ku naqaana ma laga bedelay? Fanka sidaan ku naqaanay Sharma Boy ma laga bedelay? Ilan waxaan ogahay Sharma Boy cid weliba maanta isaga ay ishayaan oo weliba ay isqabtaan, mise hadday qof isku dhacaan shaksi, mise si kale ha noqoto, mise mike yani ha noqoto, misena heesaha isku qabtaan, mise yani si yani sirriyan anaga aan ogeyn intay isku qabtaan secretary ah, inay maanta Sharma Boy wuxuu jecel yahay si privacy ah, isagoo mar hore isku qabteen, inuu asagana si waadix usoo caayo. Sidoo kale ciddaas cid usoo helisana wuxuu jecel yahay inuu ka jafo oo weliba kabaha ula dulmo, sida haddeertaan aa ujeedid Huda Amuun buu ku sameynaya. Huda Amuun iyo Sharma Boy horta xaggee iskaala yani waxaa weye jaan qaadeen? Ani kolley horta arrin kasii dheer inaan aragno keliya Sharma Boy iyo inay Ilka Cas isqabteen, Huda Amuun ay halkaas heesihii Sharma Boy soo qaadanaysay, iska soo duubaysay, weliba iyadoo caayayso Majeerteenkoo dhan, iyadoo Majeerteenkoo dhan u gafayso, inay intay usoo fadhiisat si waadix ay u caayaysay ayaan keliya u jooday. Intaa wixii kasii dheer horta dambi bay ugu tahay, waxba kama oga aniga. Ila waxaan arkaya keliya Sharma Boy inay asagana sidoo kale fanskiisa ay taageeraan qaar ka mid ah. Ileen bahasha horta ma ahayn laba shaksi oo iscaayaysa, ma ay dhaafsaneen, ma aysan dhaafsaneen yacni laba fanaan oo rapper ah in maanta ay isku hayeen gaf yaroo ayaga ka dhex dhacay, kadibna ay isku qabteen, oo weliba uu dhahay ninka Ilka Casa 6 bilood buu ninkani caayayay, anigana waxaan rabaa inaan u jawaabo. Sharma Boy marka isaga in adeertii markuu caayayo oo weliba in adeertii intuu usoo istaago, weliba TikToka imaatay, dadka u kala kicisaa, kan bay samaysaa, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Horta waa in adeertii wuxuu caayay asaga. Hadday berri ay dhacdo in shaksi maanta la caayayo, isagaa lagu caayayaa, isaga ayay yacni cawradiisa tahay, isagaa lagu caayayaa, isagaa loo baahnaa in xitaa kuwa caayaya u dhowr gabadh in adeerta ka leexda. Ila waxaan ognahay Sharma Boy maanta waxaa taageeraysa Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil waayo waa Ilka Cas in adeertii. Sidoo kale isaga in adeertii waxay taageeraysaa, yani vice versa wax loo yaqaano ayaa bahasha waa la kala bedelanaya. Haddaba marka Sharma Boy inuu caayo Huda Amuun, weliba intuu usoo fadhiiso, horta waxay ku tahay dhabarjab iyo xanuun isagay horta xanuun ku tahay, sababtoo ah isaga waxay u geysanaysaa xumaan mid ugu xumeyd. Bal haddeertaan ka waran nin bay ishaayeen, caraatamayeen, oo weliba ay Soomaaliya o dhan kasoo horjooday, isagaa la taageeraya. Sharma Boy waxaa loo taageertaa si aan caadi ahayn, sababtoo ah dhiiqada markii yani Ilkacas uu ku jiray oo weliba iskaala soo booday mayga, isagoo macnaha aan dhihi karno fanaankan yarka uu ka masiirsayn darteed intuu la soo istaagay uu yani mayga iska qaato oo caraatan cay uu la baxay, uu maygii yani waxaa weye xitaa meelo qaaran loo qaada dhigin uu u qaaday. Sharma Boy waxaan arkaynay in yani Soomaalida o dhan ay taageeraysay, Ilka Casana waa la buusayay. Sababta keentaa waxay tahay Sharma Boy waa nin dhalinyar ah, ummadoo dhanaa wada jecel.
Ciyaal reexaman oo dhan waxay lahayn Sharma Boy abuadaana kaafisaa camalay lahayn. Laakiin haddeertaa maxaa dhacay? Sharma Boy isagii hadda kusoo laabatay dhiiqadii, isagii kusoo laabatay. Hadda Ilka Case hadda hal hees hadduu soo qaado oo weliba uu ku difaacayo Huda Amuun, uuna ku ammaanayo isaga gabdhaha la dhashay, oo uu leeyahay kuwa aniga la dhashay hadday ku taageereen mar walboo sharaftooda waa kor, adiga waxaad caayaysaa kuwa adiga kula dhashay, anigana anigayna sharafteeda yihiin. Haddaa adiga difaacan weysa, anaa kuu difaacayo. Ee shaksiga maanta Sharma Boy uu yahay horta halkaasuu ku dhimanaya, sababtoo ah Sharma Boy waxaa ceebtiisa asturaya marka hore bahasha markii ina adeertii uusan u gudbin, weliba ina adeeradii uusan caayin. Sharma Boy hadda ka hor mar intuu live soo furtay isagoo ka yara dhacsan oo macnaha jawi ka qaldan yahay ayuu live Facebook, waagaas Facebook aad loogu isticmaali jiray, intuu soo furto waxaa dhacday inuu dhahay, yani uu caayay reerka asaga uu ka dhashay ee weliba ahaa ee reerkii reer Puntland, inuu aada u caayaan arkayn, oo weliba uu leeyahay yani waxaa weye kana kuusaatiin anaa idin saa idin yeeli, waxyaala noocaas oo kale, waxyaala hadda afka soo qonayn ayuu ku tilmaamaya. Waxaa dhacday Sharma Boy hoos u dhac yani oo adiga isbuucyo iyo bil ah inuu dareemaan arkayn, oo weliba markii dambe raaligelin uu ka bixiyey. Raaligelinta lahay war ninkan waa yani iska dhalinyaro, dhalinyaro sideedaba inta yani waxaa weye geed ka duushay talana ka duushay, bal ha laga leexdaa lagu dhahay, waa laga qaleeyey. Haddeertaa marka hadday kusoo laabatay, marka ceebtii labaad haddeerta hadday kusoo laabatay. Horta Sharma Boy waxaan leeyahay, horaana waa ugu sheegay, waa nin dhalinyar ah oo weliba aad macnaha maanta daadiisu iyo macnaha aysan islahayn, yani qaabka maskaxdiisa u fikiraysa aysan islahayn aan ujeedee. Waxaan dhihi lahaa Sharma Boy, horto waa inaad yeelataa la taliyaal, saan hadda kahor kugu sheegaybo, waa inaad samaystaa shaksi adiga maanta kaala taliyo dunuubta iyo waxyaalaha qaar maanta aad ku dhacaysid, ee weliba ah in cirdiga reerka aad ka dhalatay xitaa in waxaad gudubtid ah, ilaa dad dadku ugu dhow maanta ku taageerayo, ku qaada dhigayo, adiga maanta fans ku ah waa dadka adiga aad ka dhalatay. Haddaba marka Huda Amuun iyo kuwo badanoo adiga maanta yani kula dhasheen oo weliba yani adiga la dhihi karo maanta waa dadka ilma adeerada aad tihiin, inaad yani aad u buusto, u caaydo yani shaksi yaroo isqabateen oo fanaan ah dartii, horta adiga ceeb kugu tahay. Waxaan dhihi lahaa marka horta Sharma Boy arrintan waa inuu yani sidaan hadda uu yani uu hadda heestan uu soo wado ee weliba hadda gabadhan uu karbaashayo, horta waa inuusan soo qaadin, uu gebi ahaanba uu ka saaro meel waliba maanta isaga uu yani waxaa weye soo dhigay. Ileen waxay ceeb ku tahay nin bay ishayeen, nin bay caraatamayeen, nin bay yani mayg isku qaadanayeen oo weliba ay jawaab iyo yani weerar weerar celis isku wadeen. Laakiin meeshuu ninka maanta la caraatami lahaa, uu ninka la gogoosan lahaa, hadduu soo istaagay anigoo Sharma Boy ah waxaan rabaa inaan la gogoosto gabdhaha. Horta malyuumaanka away, may maqlaysaa? Horta malyuumaanka waxaan leeyahay, Sharma Boy, marka hore waad sii deysay oo weliba waxaa tiri bal ragga iska celi, laakiin haddeertaan dumarkii iska celina dhahda u malayn maaye. Waxaan ku dhihi lahaa ninkan bal la yara taliyo, waxaad dhahdaa war Sharmow way kaa hoosta, markaane markaan kuguma qaadan karno Sharma Boyow, ilaan sababtoo ah inaan gabdhaha la caayo annaga ceeb bay nagu tahay. Hudaamu waan ognahay, waa shaksi iska yani dhaqan xun, waa shaksi iska afdheer, waa shaksi yani qiira jabanta iska jecel, inta waan ognahay, we know yani Huda Amuun shaksiga ay tahay. Weliba waa gabar maanta aan isleeyahay xitaa kuwa la dhashay iyo kuwa macnaha ay ku dhiiga tahay ayay ceebeysay, sababtoo ah Huda Amuun waxaan aragnaa 50 wiil ayadoo dhexda kaga jirto, 50 wiil ayadoo dhexda kaga jirto ayaan badanaa aragnaa, oo sababtoo ah ka dhex neekinaysa haddana dharkii ragga ee loogu talagalay inay intay xirato 90 kale nimanka ay sidii shaatiga camal iskaga bedelayso. Dhaqan xumadaasoo dhan anaga ku naqaano, haddana Huda Amuun waxba kama sheegno, Huda Amuun waxba kama sheegno, mike uma qaadano, ileen waxaan tixgelinaa waxay tahay waa gabar. Gabarna sidoo kale xeerka ragga noo yaalla waxay tahay gabar si walbo ay u xun tahay, si walbo dhaqankeedu wuxuu yahay, inaad wax ka sheegto adigay kugu soo laabanaysaa oo ceeb kugu tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Sharma Boy, hadduu muuqaalkayga gaarayo, Sharma Boy horta ceeb baad dhexda ka taagan tahay. Ceebna waxaa kugu filana waxay tahay in maanta intaad soo istaagto weliba ummadda Soomaaliyeed la wadaagto waxaanan yani waxaa weeye ka gadmaynin dhexdooda inaad la soo dhex istaagto, adiga horta ceeb kugu tahay. Ilaan Huda Amuun caydeeda waxna kuuma ziyaadayo, waxna kama faa'iideyso. Keliya waxaa laga yaabaa dumar yar in yani ay ku faangareeyaan, ku taageeraan, haddana isku soo duuduubaan heestaada, laakiin rag Soomaaliyeed inay heestaas kusoo duubayaan ilama aha. Waxaan ogahay marka heestan hadda aad soo qaaday kulley waa hees aan cidna magaceeda kusoo qaadin, laakiin caraatankii cayda aad gabadhan hadda kusoo cayday horta waxay ka dhigan tahay inaad leedahay warbahdil iyo waxaan weji ka leeyahay ma jirto, haddaa hartaan i taageera, haddaa hartaan dhinac inaad leedahay. Annaga kugu taageeri mayno, intaan kusoo istaagna dhihi mayno Sharma waad saxan tahay kuma dhihi mayno, sababtoo ah in maanta la caayo gabar Soomaaliyeed annaga kugu taageeri mayno.
Haddaad wax caayeyso, waxaad caydaa nimanka ragga adiga maanta kugu dhegan, ku heesto, kula gogoosanayo, kuwaas cay baan dhihi lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa ninka horta kolley Ilka Casa ah ee hadda ay saayaan ee weliba heesta hadda ugu dambeysay soo qaaday aan arkaynay ayaa macnaha mudan maanta inay isla gogoostaan, laakiin dumarka maya. Nicimo Joker xitaa haddii aad soo caydo Sharma Boy, waxay dhacdo Nicimo Joker inuu soo caayo, annaga waa laga yaabaa Nicimo Joker yani siray kaftan inaan u dhahno, war Nicimo Joker buu maanta soo yani waxaa weye ninka ragga ahaa mayk u qaato, laga yaabaa inaan dhaho, laakiin inaan dhaho yani Nicimo Joker waad ku saxan tahay, waad caayaysaa, maya. Nicimo Joker yani waa shaksi maanta aan dhihi karo xitaa ninkeedii horbooda, waa shaksi macnaha reerkeeda u caayday, u dhaleeceysay fanaan yaroo daa'ir Soomaaliyeed inay ka maseysanta, wiil yaroo dhali karto inay ka maseysanta aan ognahay. Laakiin sidaas darteed haddana dhihi meeno in yani maanta meel soo istaago uu caayo yani shaksi isaga kamid ah oo weliba dhiiggiisi dhacankiisa waxa way ka yeelimen. Sharma Boy waxaan leeyahay arrintan in wax badan ka bedelo ayaan jeclaan lahaa, sababtoo ah arrintan ma jecleysan aniga shaksi ahaanteyda. Waxaan u jecleysanaa waxay tahay in maanta lasoo istaaga meel oo weliba gabar Soomaaliyeed yani waxaasoo gafa loogu geysto, waxaan taageersan maha. Muuqaalkadan kusoo afmeerayaa, sida caadadeedbu la wadaaga saaxiibada.